Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna meel kastoo aad markaasi joogtaan, waa 23-ka Diseembar sanadka 2025. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa macluumaad kastoo aad uga baahan tahay dagaaladii qaraaraa ee ka dhacay deegaanka Habaas oo u dhexeeya tuulada Cabdulqaadir iyo sidoo kale markaasi Xariirad. Beelaha Ciise miyaa qabsaday saldhiggii weynaa ee ciidanka beelaha Gadabuursi ee ku yaalay Buurta Libaaxle? Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ayaan barnaamijkeena idinkula wadaagi doonaa. Beelaha Samaroon oo markii ugu horreysay sheegay in dagaalka maantay uu qeyb ka ahaa sarkaal Ciise ah kana soo jeeda beesha Reer Kuul, kaas oo ka tirsan ciidanka Somaliland, oo dhabarka dambe ka toogtay intii ay dagaalka ku jireen, iyagoo canaan kala duldhacay maamulka Somaliland. Sida oo kalena beelaha Samaroon ayaa markii ugu horreysay waxa ay shaaciyeen in dagaalka ay ku jiraan jabhaddii beesha Ciise oo loo yaqaano Baabaco, kuwaas oo duulaan uga yimid galbeedka City. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa macluumaad kastoo aad uga baahan tahay aagaga ay maantay dagaaladu markaasi ay ka dhaceen. Maamulkii Somaliland oo afka juuqdu gabay isaga oo ku raaxaysanaya colaada dadka ehelka ah ee ka dhacaysa aaggaasi si meesha ay uga baxda hadalhaynta xasuuqii iyo gumaadkii uu maamulku ka geystay magaalada Boorama. Soo dhowaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkanba iga fogeeya oo sheergareeya. Intaana idinla wadaagin xaaladdu sida ay tahay xilligan, markii ugu horreysay muuqaalada iga soo gaaraya furimaha dagaalka, gabar Ciise ah oo markaasi shaacinaysa inay qoryo ka furatay maleeshiyaad Samaroon ah ayaa markaasi baraha bulshada xilligan qabsaday, waana muuqaalkani.
Waa ka oo kale aad rag iga dilaysid xafajoy. Wakaa diiqadaad iisoo diiqdeen, wataas waad arkaysaan inaad iisoo diiqdeen ood u jeedaan. Waa kaa intaa iyo dhowr haloo kaleba, dhowr haloo kaleba, laakiin inaan taa layga shaqaynay maad ilowdeen inaad meesha biyo lagu cabay mise caan lagu cabay aad moodo mise TikTok iyo booto booto. Adeer, waa kaas iska keedhabade. Maxaad la ooyeysi? Saakoo leyl baa ooyin nagu daaliseenay baqaaq quuq. Isaaq nin soo gurmana ma jirto, ragga innagaa u yeedhay iska ceshade. Maxaad loo ooyeysa? Na dhaafi.
Haddaba daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa xaqiiqada rasmiga ah ee goobaha ay dagaaladu ka dhaceen iyo sida iminka xaalku yahay. Waxaan soo xuraanay iyo baraha bulshada xilligan waxa ka socda. Dagaalku waxa uu bilowday barqanimadii maanta, iyada oo markaasi uu ka dhacay duleedka deegaanka Habaas, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey deegaankaasi ay ka baxeen Samaroonkii deganaa. Deegaan ahaan Habaas waa deegaan beelaha Ciise ay ku xoogan yihiin ama ay degan yihiin. Waa la wada deganaa, beelaha Samaroonna waa isaga barakaceen. Dagaalka xooggiisu halkaasi ayuu ka dhacay. Maleeshiyaad Samaroon oo dagaalka ka qayb qaatay oo aan xiriiro la sameeyey waxay ii xaqiijiyeen inay dagaalka ku dhaawaceen hogaamiyihii jabhadda Ciise oo ah guddoomiyihii deegaanka Habaas. Halkaas ayuu marayay. Baraha bulshadana waxaa markaasi qabsaday fariimaha ay isku dirayaan beelaha Samaroon oo ah inay guul ku gaareen dagaalka. Waxaana markaasi ay xaqiijiyeen in markaasi dagaalka ay iyaga ku gacan sarreeyaan. Waa barqanimadii ilaa duurnimadii maantay. Bacdal casar markaan xuuraan iyo xog raadiyey oo la xiriiray shakhsiyaadka, waxay ii sheegeen in markaasi ay ka soo baxeen Habaas iyo agagii lagu dagaalamay, saldhiggii weynaa ee Buurta Libaaxley ku yaalayna ay ka qabsadeen maleeshiyaad ka soo jeeda beesha Ciise, dhabarkana uu ka toogtay sarkaal Somaliland ka tirsan ciidankeeda oo beesha Reer Kuul ka soo jeeda. Waxayna intaas iigu dareen, waxa meesha ka dagaalamaya ma ahan beelihii Samaroone, waa jifyada loo yaqaano Ba Habara Cali. Waxaana ay xilligan sheegeen in ciidamadoodii ay kala baxeen aagagii lagu dagaalamay, iyagoo muuqaalkan markaasi ila wadaagay.
War waa kuwa jabhaddii, waa kuwa jabhaddii, jabhaddii waa kuwa. War waa kuwa jabhaddii niyo. Waa kuwa jabhaddii. Wataa magaaladii.
Waryaa. Yaa bay bay bay.
Haddaba xog ururinta labada dhinacba waan raadinayay, maadaama annagu dhexdhexaad aan ka nahay duulaankaasi. Beelaha Ciise waxay ii sheegeen inay iska difaaceen markaasi maleeshiyaad duulaan ku soo qaaday deegaanka Habaas, sida oo kalena markaasi ay u babacdhigeen oo ay iska celiyeen. Waxay xaqiijiyeen inaysan iyaga wax weerar ah qaadin, dagaalkana ay iyaga ku gacan sarreeyaan, sida oo kalena markaasi ay maxaabiis iyo fara badan ka qabsadeen. Sidoo kalena waxay xaqiijiyeen in taliskii guud ee buurta Libaaxley ay gacanta ku dhigeen, sidoo kalena markaasi deegaanka Habaas dagaalkii ka dhacay ay iyagu ku gacan sarreeyeen. Halkaasi markay joogta marka waa xogtii aan ka qaaday labada dhinac. Khasaaraha labada dhinac mid kasta wuxuu ii sheegayaa xilligan in isagu uu khasaaro yar yahay, balse xaqiiqada rasmiga ah waxay tahay in ay meeshaasi ku dhinteen shan ruux oo dhinacyadii meesha ku dagaalamay ah, dhaawacyaduna intaasi ay ka badan yihiin. Sidee wax u dhaceen markaan caqligeena kaasanay, maadaama waxaan dagaal beeleed uu yahay, qole kastana iyadu guul ay sheeganayso. Dagaalkaasi saddex aag buu ka dhacay. Ilaaha ka madax bannaan dhinacyada markaan xiriirka la sameeyey. Heemaal wuu ka dhacay, Darbi Xoore wuu ka dhacay, Daad Xoore aan dhehe, wuxuu ka dhacay deegaanka Habaas. Deegaanka Habaas baa dagaalka ugu xoogan uu ka dhacay. Waxaa dagaalka markii hore ku gacan sarreeyey beelaha Samaroon, balse istaraatiijiyad la yaab leh ayay ciyaareen beelaha Ciise kadib markii gurmad xooggan u imaaday, taas oo keentay in dib loo soo riixo beelihii Samaroon, iyada oo markaasi sida iyaga laftikooduba ii xaqiijiyeen la isla soo gaaray taliskii guud ee buurta Libaaxley, halkaas oo markaasi uu ku yaalay saldhiggii guud ee beelaha Samaroon, gaar ahaan beelaha Bahabarcay ee ku yaalay jiidahaasi. Haddaba labada dhinacba way is eedeynayaan. Beelaha Ciise waxay leeyihiin ma jiraan wax saraakiil Somaliland ka tirsan oo annaga naga barbar dagaalamay, halka beesha Samaroonna ay ku eedeynayso riixitaankaasi in uu dhabarka ka toogtay sarkaal Ciise ah oo kasoo jeeda beesha reer Kuul oo ciidanka Somaliland ka tirsanaa, kaas oo ciidamo Somaliland watay, meeshana iska dhigay inuu nabadayn u tegay, uu beelaha Samaroon dhabarka ka jabiyey. Waxayna markaasi ku xanaaqeen oo ay fariin u direen Somaliland. Dagaalkaasi saddexdaas aag buu ka dhacay maanta: Derbi Xoore, Daad Xoore aan dhehe, Heemaal iyo meesha la yidhaahdo Habaas oo Cabdulqaadir iyo Xariirad u dhexayso. Dhaawacyada labada dhinac waxaa la kala geynayay Boon iyo Xiriirad ayaa la kala geynayay. Ilaa iyo xilligaana xiisadii waa ay ka taagan tahay. Dagaalkan wuxuu ahaa mid aad u kharaar, labada dhinacna markaasi ay muddo saacado ah ku dagaalamayeen aagaasi. Waxaa kasii horreeyey dagaal daraad ka dhacay Darbi Xoore, Daad Xoore iyo dagaal kasii horreeyey oo ka dhacay Heemaal. Haddaba markaad qiimaysid jihada uu dagaalku ka dhacayo, deegaanka Habaas wuxuu 90 kilomitir dhanka galbeed ka xigaa magaalada Boorama, sidoo oo kalena waxa uu 2 kilomitir u jiraa xuduudka Soomaali Galbeed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ama xuduudka gobolka Awdal iyo Soomaali Galbeed. Markaad qiimaysid jihada uu dagaalka ka socdo, waxaad moodaa in beelaha Ciise iyagu ay go'aamiyeen meesha uu dagaalka ka dhacayo. Dad badan waxa ay filayeen in dagaalku uu ka dhaco Saylac iyo eeriyadeeda, balse dagaalka wuxuuba ka dhacayaaba dhulkan buuraha u badan ee xoolo daaqeenka iyo beeralayda ah oo xuduudka galbeed ee gobolka Awdal uu la wadaago deegaanka Soomaalida u jirto 2 kilomitr, gaar ahaan meel Boorama u jirto 90 kilomitr, halka meesha dagaalku ka dhacayo ay Saylac u jirto 100 kilomitr. Markaasi waxaa muuqata in dagaalka iyagu ay go'aamiyeen meeshuu ka dhici karo beelaha Ciise, iyaga oo raba in meeshii Saylac laga wada hadli lahaa ama lagu murmi lahaa ay markaasi rabaan in lagu murmo magaalada Boorama. Waa markaad qiimaysid istiraatiijiyadda iyo qaabka ay xilligan wax ku socdaan. Haddaba xogaha dagaalka iga soo gaaraya waa intaas. Isku soo wada duub, tirada dhimashada aan xaqiijiyey waa shan ruux dhinacyadii dagaalamay. Reer hebel baa intaas ka dhimatay, reer hebel baa intaas ka dhaawacantayna lagama yaabo inaan idhaahdo.
Ma laga yaaba inaa imaado, laakiin shan ruux baa dhinacyadii meeshaas ku dagaalamay ka dhimatay. Dhaawacyaduna intaasi waa ay ka badan yihiin, toddoba dhaawaca ayaa la iisoo sheegayo. Halkaas markay joogto, marka annaga ka warbaahin ahaan mas-uuliyadana saaran. Mas-uuliyaddana saaran waxay tahay inaan soo aruurino macluumaadka dhinacyada, xogta dadka dhexdhexaadka ah ee aan dhinacna ahayn, warka ay sheegaan labada dhinacna aan sidooda u baahino, qole kasta waxay sheegta aan sidooda u baahino, warka dhexdhexaadkana aan baahino. Markaan marka xaqiijino, hadda isku soo wada dubno, waxaa muuqata in dagaalka maantay beelaha Samaroon xoogaa lasoo riixay. Barqadii maantayna iyaga dagaalka ku gacan sireeyeen, laakiinse galabtii markay ahayd gurmad culusoo beelaha Ciise u yimaaday uu kalifay in dib loo soo celiyo saldhigoodii weynaa ee aaggaasi ku yaalayna laga riixo. Iyaga laftirkoodana arrintaasi waa ay qirsan yihiin. Ilaahu aadan beerka u dhiman. Ka warbaahin ahaan dagaalkan ma ahan kaayagii, ma ahan mid aan doonayno, ma ahan mid aan ku farxayno. Waa dagaal beeleed, waa dagaal sokeeye. Beelaha Ciise iyo Samaroonna waa laba beelood oo Soomaaliyeed. Colaadoodana ma rabno, ee dhibtoodana ma rabno. Labada beeloodba nidaamka la yidhaahdo Somaliland ayay ku hoos jiraan. Nidaamkaas ayaa isku diray, nidaamkaas ayaa fidnada meesha ka taagan abuuray. Markasta intaas waa iga maqashaan. Sababta aan ugu celcelinaya dad cusub oo muuqaalkan gaarayo waa inay ogaadaan in dagaalkan uusan ahayn dagaal iyaga ay sabab u ahaayeen. Dagaalkan waxaa sabab u ah, waxaa abuuray maamulka Somaliland oo xilligan afkii juuqda gabay. Ma haysaan meeluu ka hadlayo, ma haysaan nabadayn uu dirayo, ma haysaan ciidamo uu kala dhex dhigayo. Wuu ku raaxaysanayaa. Cabdiraxmaan Ciro waxaa ka fuqay nabar, Ilaahyo kitaabka nabar baa ka fuqay. Anigu soo imaysan sheegin qaybo ka tirsan madaxtooyada Somaliland xiriir la sameeyey, saraakiil ka tirsan madaxtooyada Somaliland aniga aan xiriir la sameeyey soo ima sheegin. Ciro nabar baa wuxuuba jecel yahayba hadda shan qof baa dhimatay dhinacyada, wuxuu jecel yahayba inay 50 dhimato dhinacyada oo gamta la iska dhigo, si markaas uu soo diro wafdi nabadayna iyo ciidan markay isku baaba'aan. Waxaaba laga yaabaaba inuu hub u kala diro dhinacyada oo u qaybiyo. Ma jirto. Marka iyagaa abuuray, iyagaa sameeyey colaadan, iyagaa abuuray. Waa mida iyagu sameeyeen, waa mida iyagu qeyb ka yihiin, waa mida iyagu asal u yihiin, waa mida iyagu ubuc yihiin, waa miday ku raaxaysanayaan doonayaan. Annagana ma rabno. Tale waxaan ku soo jeedinayaa dhibaatadaas halkaas intaas lagu joojiya. Beelaha walaalaha ah ee dariska ah nabad baa naas la nuug leh. Colaadda halkaa lagu joojiyey. Walaalayaalow, dagaalkan kiini ma aha. Walaalayaalow, dagaalkan idinku miinaan abuurin. Walaalayaalow, dagaalkan waa laydin dhex keenay. Walaalayaalow, inay beelaha Samaroonna looga dilo 40 qof, 200 oo qofna looga dhaawaco go-aan ay diideen maamulka Somaliland uga dhaawaco, maantayna colaad madaxa la isku kiingeliyo oo aad sii maraysaan dagaaladii maalinta hore ilaa hadda dhowr iyo toban qof ay sii marayaan dhimashadu, wax faa'iido ah oo ay idiin leedahay ma ay jirto. War alaysa minkum rajulun rashiid? War qof midkiin caqlila idinkuma jira miyaa? War ma la waayey qof Ciise ah oo yidhaahda, war anigu buuggii waan ka tanaasulay, intaan walaalahayn isku dhiman lahayna meeshaydaan iska joogayaa, awalba meeshayda waan deganaa, waan joogayaa? Ma la waayey buug saacado soconaya? War ma la waayo qof Samaroona oo yidhaahda, beesha Ciise waa walaalaheen, buuggooda ha qabsada, maab ku yaalla buug aniga dhul iga qaadi ma hayo, mataqaana dhulkuna wax dhexda lagu xirta ma aha, magaalada Saylaca ku qabsadaan, 2 saac bay xafladdu soconaysaa, hadhowna ha lagu kala dareero, maxay iga dhimaysaa walaalayaal? Waa aakhiru zaman. Waxaa idman in madaxyo qoyan ay qalalaan. Waa xaqiiqada rasmiga. Wax meesha yaalla waa sagaara biyo ma cabtaa iyo ma cabto. Kumayaalka reer Cali Geri ee kow isaga siiyey kasi waaya wuxuu waa qabaal waana kabataana ragoo kibirka waa lagu kufaa, kaaha la ogaado buu yidhi. Allah u naxariistay Ismaaciil Mire xilli uu ka sheekeynayay kuwii kibray ee islaayay, kuwii kibray markuu ka sheekeynayay fariintaasuu diray. Kumanyaalka reer Caligeri ee kow isaga siiyey kasi waaya wuxuu waa qabaal waana kabataane ragow kibirka waa lagu kufaa, kaaha la ogaado. Caligari waa jufi Dhulbahanta ah oo hawdka degan Buuhoodle iyo eeriyadeeda. Sheekadii qabaalka weeye.
Ee ay ku dhimatay boqolaalka, mataqaana kumayaalka qof ay ku dhimatay, gamta isaga dhigeen Dhulbaanta dhexdiisa. Waa sheekadii qabaalka wax meesha ka socda. Hadhow baa laga heshiinaya, hadhow bay ka heshiin. Aakhirka ogow, dadkan meel lama kala aadayaan, ama idinku isdila ama islaaya. Wixii waxaa idman wax Ilaahay toodu gashay inay meesha ku dhimato, waa xaqiiqada. Hadhow bay heshiinaysaan, meel la kala aadi maysaan. Intee dagaal baa dhex maray beelaha Samaroon iyo Ciise? Intee dhex maray? Taariikhda marar badan bay isdagaaleen. Carab iyo ilkaa isugu dhow way isqalinaan, way isdilaan. Intee dagaal baa dhex maray? Soo ma heshin? Miyaa la leeyahay maanta dagaalka waa kii lagu kala guuri lahaa? Miyaa la leeyahay? Ha la ii sheega, labada dhinac iyagaan weydiinaya. Miyaa la leeyahay dagaalkan waa isirsifayn, labadeena reerka mid baa u haraya, waanu ku kala guuraynaa? Miyaa la leeyahay? Waa maya. Reer walba meesha u degan yuu degnaanaya, waa xaqiiqada. Maxaan markay dadkeenna iyo wiilasheenna iyo carruurteenna u laynanaa, innagoo hadhow ba heshiinayna, intaasoo jeerna isdilnayna, mataqaana ka heshinay? Colaadda Soomaaliduna waa intaas. Aniga iga waraysta colaad. Aniga gobolka Mudug baan ka soo jeedaa. Deegaanka aniga aan ka soo jeedo waa deegaanka colaadaha ugu badan ee Soomaalida ay ka dhacaan. Markay nooga dhimataan 20, 70, one day waxaa naga dhimata 50, 60 dhinac. Marka qabaa'ilku dagaal galaan oo isdagaalaan, 60 ilaa iyo 50, 70 baa dagaalada qaar ku dhimanaysa. Aakhirkii waa isku imaanaynaa, waa heshinaynaa. Ceel baa waxay isaga kay dhimanaysa 70. Hadhow baa odayaasha labada dhinac intay isku yimaadaan oo mag la kala qaadqaato baa la heshinaya, la wada noolaanaya. Maxay wiilasheennu ku dhinteen? Maxay hooyooyinkaasay ku saareen? Maxay carruur ku gablameen oo aabbala'aan u noqdeen? Wax faa'iidaa male dagaal sokeeye. Dagaal sokeeye waa kugu dhibay, kaa dhibay, aakhirkana waa la heshinayaa. Walaalayaalow, gacmaha isqabsada oo danihiinna iyo mustaqbalkiinna ka tashada, iska kaashada duulaanka guud ee Oromadu ay ku hayso deegaanka Soomaalida. Maanta magaalada Lafaciise waxaad moodaa waxay samaystaan dariiq dheer oo ay dhexda kaga jebinayaan dhulka Soomaaliyeed ee galbeedka City iyo deegaanka Soomaalida. Canfartii waad aragtaa, Oromada waad aragtaa, biyaha ay raadinayaan waad aragtaa. Idinka waxaa la rabaa inaad iska kaashataan dagaaladaas, laakiinse inaa idinka isku muuqataan oo maanta islaysaan, dagaalkan faa'iido idinkugama jirto. Idinka mataqaanaa raalli kagama nihin, qayb kagama nihin. Aad baan idin salaamaya.